Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaan jeclaystay maantay inaan idinla wadaagno muuqaal ama sawir soo dhoweyn milge iyo miisaan leh. Magaalada Nairobi ee waddanka Kenya waxaa lagu soo dhoweeyey muwaadinad waddaniyad ah lagu magacaabo Nasteexo Xasan Maxamed Laftagareen. Waxay la dhalatay madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Laftagareen ayay la dhalatay. Balse laakiin gabadhaasi soo dhoweynteeda sababta aan u qaatay ama aan u soo qaadanay waxaa weeye, waxaa soo dhoweynta ka muuqanayay halgamaa Waddani Soomaaliyeed oo la yaqaano lagu magacaabo Aadan Malabow Aadan, oo isagu ka midka ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee maskaxdooda xorowday, waxbartay oo waddaniyadda Soomaalinimada ku beeran tahay, gaar ahaan reer Mayland. Xusuus gaar ah haddaan idinku celinno, taasoo keentay inaan ka hadalnaba, Nasteexa Lafta Gareen iyo Aadan Malabow waxay ka mid ahaayeen tiimkii Mukhtaar Robow Cali Abumansuur 2018-kii ee magaalada Baydhabo lagu soo qafaalay, 4 sano ku xidhnaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyadoo dal iyo dibad malaayiinta reer Mayland iyo Soomaalida samaha jecel oo dhan dulmigaasi tirsanayay ku taageereen Lafta Gareen, yacni Mukhtaar Robow, inuu hogaamiyo statekan. Walow markii dambe Robow wasiir markuu noqday, Xasan Sheekh Maxamuudka nagu soo duulay oo lixda gobol kala gooyey uu ku tiim noqday, oo qadiyaddii loo ma arkayse jeclaaday uu ka booday, dadku ay ka hareen inta badan, macnihii ay jirto, haddana yacni Cabdicasiis Lafta Gareen walaashiisii la dhalatay ee lagu magacaabo Nasteexa Lafta Gareen iyo Aadan Malabow waxay ahaayeen hal tiim oo qaanadda taageerada Mukhtaar Robow ku wada jiray, iyadoo xilligaasi Lafta Gareen magaalada Baydhabo Farmaajo uu geeyey, daaqadda uu ka soo geliyey. Taasi waxaanu ka fahmi karnaa dimuquraadiyadda heerka ay ka gaarsiisan tahay, ma arkayse macnihii gabadhaasi ee reer Lafta Gareen. Aadan Malabow ayaa la arkayay isaga oo si weyn soo dhoweynta Nasteexa Lafta Gareen garoonka ka muuqanaya, sida warbaahinta jaamacadda SMC ay isha saartay, sawiradana aad arki kartaan. Gabadhaasi waxay ka timaaday waddamada galbeedka, sida aan rajaynayo waqooyiga Maraykanka. Waxay soo degtay maantay, ma arkayse, ay ku soo degatay dalka Kenya. Aadan Malabow oo dadka wax baranaya ka midka ah, isla markaasna markii dambe markii Robow uu qadiyaddii ka degay Xasan Sheekh Maxamuud uu u galay, yacni Aadan Malabow albaabka laga soo xidhay oo ma arkayse isaga soo degay tareenkaasi, Baydhabana isgeeyey, maamulkii Lafta Gareen markaasi uu 4 sano caayayey uu ka soo horjeeday, yacni Lafta Gareenkaba uu la kulmay oo markaasi weliba shaqo laga siiyey maamulka, oo macnihii la yidhi waxaa naga dhexeeya waddanka horumarkiisii aan ka wada shaqayno, wixii ma arkayse aniga la ii geystay yeelkadeed, hore aan u soconno Lafta Gareen uu yidhi, ayaa ma arkayse ubax ku soo dhoweeyey gabadhaasi waddaniyadda ah lagu magacaabo Nasteexo Xasan Maxamed Lafta Gareen. Uma ammaanayno, yacnii waxay la dhalatay Lafta Gareen bay la dhalatay, uma ammaanayno. Waxaa dhici karta in xiriirba aanay lahayn badan iyada iyo Lafta Gareen, balse laakiin yacni qadiyadda ay ku weyn tahay iyo marxaladihii ma arkayse statekan uu soo maray halkii ay ka taagnayd qadiyad ahaan iyo soo dhoweynta maantay laba isku tiim ahaa oo tiimkii Robow wada ahaa oo isu soo dhoweeyey oo soo dhoweynta qayb uu ka ahaa Aadan Malabow ayaanu jeclaysannay In aan ma arkayse u soo bandhigno ubaxaasi quruxda badan gabadhaasi waddaniyadda ah lagu soo dhoweeyey Kenya. Waxaan leeyahay soo dhoweyn wanaagsan Aadan Malabow iyo ma arkayse Nasteexo oo isku tiim oo ma arkayse isku helay garoonka caalamiga ah ee ku yaala Nairobi, Kenya. Kolley ma arkayse macnihii dadku markay halgan ku jiraan, marka ay wakhti soo wada qaataan oo ma arkayse doodo fara badan ay ka soo qayb galaan, jid ay soo wada maraan, markaasi ayay aad isu bartaan. Marka tiimkii laga soo bilaabo 2018-kii halganka statekan soo wada galay, dadku waxaa weeye golahaasi waa ay isku barteen. Walow Mana Arlaadii iyaduna ay ku jirtay halganka loo dhibaateeyey, markii dambena Robow albaabada uu ka xidhay. Ma arkayse Ruun Cali Guduudow ay ahayd dadkii halgamayay oo la waayey hadda iyaduna, iyo dad fara badan oo hadda magacyadooda meeshaan aynan ku soo koobi karin, ma arkayse isku tiim ay ahaayeen Nasteexo ayaanu u soo qaadanay. Marka sawirkaasi in aan idin tusno soo dhoweynteeda gabadhaasi sharafta leh lagu magacaabo Nasteexa Lafta Gareen. Aadan Malabow iyo tiimkiisina waxaan rajaynayaa waa dad laga yaqaana statekan Mayland oo qabyaaladda iyo kala qoqobka ka koray oo aana ku shaqo lahayn, maskaxdooda xorowday oo ma arkayse macnihii dalkan wax u bartay una baranaya. Halkaasi ayaanu kusoo koobi doonnaa barnaamijkan gaarka xusuusta ma arkayse halgankii 2018-ka soo bilowday, dadkii isku tiimka ahaa ee tiim Mukhtaar Robow. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay?
Baraawiya Kuunya Barow, Xudur iyo Buur Hakaba maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan.
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan,